Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID, Rowdo Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka hadashay shirkad la sheegay in lagu wareejinayo dekada magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Rooda Axmed Yaasiin, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berbera, ayaa ka hadashay hadallo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada dhexdeeda ku faafay, kuwaasoo sheegayey in shirkadda Bollore ee fadhigeedu yahay dalka Faransiiska lagu wareejinayo maamulka dekedda magaalada Berbera.
Bollore horta shirkadda la yidhaha, haddii aan iyada ka hadlo, Bollore waa shirkadaha ka shaqeeya dalalka Afrikada Galbeed iyo Waqooyi, sida Guinea, dalalka Guinea ka mid tahay iyo Nigeria. Waxa ay tahay shirkad ka shaqeysa meelaha musuq maasuqu uu abaadiyey ee uu daashaday, dagaaladuna ay ka socdaan, ay ka shaqaysataa, ay ka faa'iidaysataa. Waa shirkad dhex socota musuq maasuqa iyo keligitalisnimada. Waa shirkad ka faa'iidaysato dhex socota, maaha shirkad kale oo wadanada caadiga ama sideena imika aynu u nabdoonnahay ee aynu uga nabdoonnahay wadamada jaarkeena inta badan shirkad tagta maaha. Bollore waa shirkadaa la shaqaysata wadamada Afrika u badan ee musuq maasuqu ka jiro. Waxaan leenahay shirkadda Bollore waxaa loo baahan yahay in ay dadku ogaadaan inay tahay dekadii Berbera wixii ugu dambeeyey ee gacanta ummadda ku jiray ee maanta iyadana in loo soo jeestay oo la wareejinayo, taasoo uu hoggaan ka yahay wasiirka hawshaa wadaana uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ina Biixi Yunis Maxamed. Waxa uu u dadaalayay oo arrimaha dibadda intuu u ordayey weli waxuu ka keenay oo arrimaha dibadda ka keenay siyaasadda arrimaha dibaddu inay ragaaday waa laga wada warhaya. Waxuu ka keenay arrimaha dibadda oo uu ku kordhiyeyna ma jirto. Wax walow ay u baxaan maanta keliya waata uu doonaya inuu ku guulaysto inuu dekadii Berberana gacanta u geliyo shirkadaas. Haddaba waanu cambaaraynaynaa in dekada Berbera shirkadda musuq maasuqa dhex socota ee wadamada musuq maasuqa iyo kalgitalisnimada iyo ay xagjirnimadu ku jirto ka shaqaysta in dekada Berbera lagu wareejiyo. Waxaan halkan baaq uga diraynaa bulshada Somaliland. Dekedaa waxaan leenahay waa dekadii laga soo saarayay mushaharka ciidamada maxaa tole jiidaha jooga, waa dekadii ay ka shaqaysanayeen dadka jilicsani, waa dekadii baacmustarka Somaliland soo kobcaya la doonayay in ay maxaa tolay lagu ilaaliyo. Waxaan leenahay ma qaadi karno iminka in shirkad laga qaato malaayiin dollar oo ay u xanibnaato ummadda Somaliland ay ka munaasfacaadsan weydo ishii keliyahayd 80% dhaqaaluhu uga soo baxayeen, maadaama ay tahay dekada Berbera in la xanibo oo dowladda maanta aad tegaysa ee sii socota ee tayadeeduna aad ogtihiin in ay ka laga qaado malaayiin dollar oo 50-ka sannadood dambe, 100-ka sannadood dambe ay rahmanaato. Waanu kasoo horjeeda, waanu cambaaraynaynaa.
Geesta kale waxay Marwe Rooda Axmed Yaasiin ka hadashay horumarka iyo ballaadhinta dekedda magaalada Berbera waayadan dambe lagu sameynayay, taasi oo ay ku ammaantay maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xorxoor.
Horta dekada Berbera maanta waa la ogyahayoo oo dadku miidiyaha way kala wada socdaan. Muddo in dhaweydba labadii sannadood dambeeyey waxaa ka socday shaqo fiican dekada Berbera. Waxaana wanaagsan in annaga xusbi ahaan aan wixii la qabanayo noo muuqdo aanu sheegno, aanu ka markhaati furno. Dekada waa la ballaadhiyey, waxaana ballaadhiyey maarayaha dekada Cali Xoorxoor. Waxaa lagu kordhiyey meelo badan oo servicekii ugu baahnaa. Iminkana hawshaasi way socoto, si fiican bay u socotay. Ballaarinta dekada maareeyaha uu waday sidaa ku wada arkayseen habeen hore, maareeyaha iyo shaqaalaha dekada iyo ku-xigeenku waxay ka hadlayeen in ay dekada aanay kasoo horjeedin ciddii ay dowladdu ku wareejinayso. Taa waxa sababay waa wax la garanayo oo waxqabadkii maareeyuhu dekada ka qabanayay ayaa loo turjumto, dowladdu u turjumatay. Waxa aad muujinaysaa inaad dekadii ku filan tihiin oo kolba wax ku kordhin kartaan. Dabeetana inuu caddeeyo uu yiraa anigu waxba idinkagama soo horjeedo ciddaa wadataan. Shaqada maareeyaha dekada Cali Xoorxoor uu ka qabtay dekadana waa ku ammaanaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan baa ku diraynaa cuqaasha, golaha deegaanka Berbera, golaha baarlamaanka, dadka deegaanka degan iyo shaqaale weynaha baayac mushtarka ka faa'iidaysta In arrintaasi ka fiirsigeeda la galo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Dekadii ay ka shaqaysanayeen dadka jilicsani waa dekadii baacmustarka Somaliland soo kobcaya la doonayay in ay maxay tolay lagu ilaaliyo. Waxaan leenahay ma qaadi karno iminka in shirkad laga qaato malaayiin dollar oo ay u xanibnaato ummadda Somaliland ay ka munaasfacaadsan weydo ishii keliyahayd 80% dhaqaaluhu uga soo baxayeen, maadaama ay tahay dekada Berbera in la xanibo oo dowladda maanta tegaysa ee sii socota ee tayadeeduna aad ogtihiin in ay ka laga qaado malaayiin dollar oo 50-ka sannadood dambe, 100-ka sannadood dambe ay rahmanaato. Waanu kasoo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa.
Geesta kale waxay Marwaroode Axmed Yaasiin ka hadashay horumarka iyo ballaadhinta dekedda magaalada Berbera waayadan dambe lagu sameynayay, taasi oo ay ku ammaantay maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xorxoor.
Horta dekada Berbera maanta waa la ogyahayoo oo dadku miidiyaha way kala wada socdaan. Muddo in dhaweydba labadii sano u dambeeyey waxaa ka socday shaqo fiican dekada Berbera. Waxaana wanaagsan in annaga xusbi ahaan aan wixii la qabanayo noo muuqdo aanu sheegno, aanu ka markhaati furno. Dekada waa la ballaadhiyey, waxaana ballaadhiyey maarayaha dekada Cali Xoorxoor. Waxaa lagu kordhiyey meelo badan oo serviskii ugu baahnaa. Iminkana hawshaasi way socoto, si fiican bay u socotay. Ballaarinta dekada maareeyaha uu waday, sidaa ku wada arkayseen habeen hore, maareeyaha iyo shaqaalaha dekada iyo ku-xigeenku waxay ka hadlayeen in ay dekada aanay kasoo horjeedin ciddii ay dowladdu ku wareejinayso. Taa waxa sababay waa wax la garanayo oo waxqabadkuu maareeyu dekada ka qabanayay ayaa loo turjunto, dowladdu u turjumatay. Waxa aad u muujinaysaa inaad dekadii ku filan tihiin oo kolba wax ku kordhin kartaan. Dabeetana inuu caddeeyo uu yiraa anigu waxba idinkagama soo horjeedo ciddaa wadataan. Shaqada maareeyaha dekada Cali Xoorxoor uu ka qabtay dekadana waa ku ammaanaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan baa ku diraynaa cuqaasha, golaha deegaanka Berbera, golaha baarlamaanka, dadka deegaanka degan iyo shaqaale weynaha baayac mushtarka ka faa'iidaysta in arrintaasi ka fiirsigeeda la galo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.